Qaxootigu waa hal, waana isku wada duruuf, kulligiis hal duruuf waay. Wax group 2 iyo group 3 iyo group 4 u qalmo ma jiro.
Banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo arrin dhowaan ay doonaysay in WFP ay ka hirgeliso xeryaha Dhadhaab, kaasi oo qaxootiga u qaybinaya afar qaybood, halka laba ka mid a ay heli doonaan xuquuqda asaasiga ah, halka laba ka midana aysan waxba heli doonin, taasi oo carab badan ka dhalisay guud ahaan xeryaha Dhadhaab. Maanta banaanbaxani waxa uu ka qabsoomay xerada qaxootiga Xagardheere, waxaana ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku dhawaaqayay eryo liddi ku ah hay-adda cunnada adduunka ee WFP.
Kala qaybinta, kala qaybinta, kala qaybinta.
Waxaa halkaasi isu soo baxayaashii iyo warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiin matalayay xafiiska xildhibaanka laga soo doorta Faafi, kuwaasi oo sheegay hay-adda WFP arrinka ay ku dhawaaqday inuu yahay mid aan u wanaagsanayn dadka walaalaha ah ee ku wada nool xerada qaxootiga Xagardheere. Waxa ayna sheegeen haddii hay-adda WFP aysan gudan karin waajibaadkii ka saarnaa qaxootiga, si siman aysan uga cadaalad samaynaynin, inay iskaga guurto kambownka ay ka degan tahay xerada Xagardheere, ayna keeni doonaan hay-ado samafaleed, kuwaasi oo buuxin doona kaalinta WFP ay gabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Siyaad Cali Nuur, the liaison officer, Office of the Area MP. Afhayeenka u jooga MP-ga Faafi ayaan ahay. Waxaan baaq u dirayaa hay-adda la yidhaahdo WFP. WFP waxay waddo waa kutumasha. I want to send a message to WFP. WFP, if you don't have a budget, you have to move. We need that compound. Don't play the people. Dadkay ku ciyaaraysaa WFP. Waxaan kaloo la hadlay xalay Mheshimiwa Saalax Yaquub. Arrintan waan u sheegay. Qaxootiga waxaan u sheegaa inuu garab ni yahay. Meel walbana wuu gelayaa, wuuna dhiisoo salaamayey. Wuxuuna diyaar u ahay waqti walbo iyo meel walbo inuu nila galo. Anigana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta meeshan joogeen, inaan nii raacno xafiis walbo iyo meel walbo ilaa xaqiina aad soo heshiin. WFP waxaan leenahay, WFP waxaan leenahay proposalaan qoranaynaa, meel walbaan gelaynaa, xeeradaas waan u baahannahay. Haddii qaxootiga waxba iina u haynin, we need that compound. Compoundkaasaan u baahannahay. Waxaan keensanaynaa hay-ad kale.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xerada Xagardheere ayaa dhankooda sheegay in arrinka WFP uu yahay mid horseedi kara dhibaato, isku dhac iyo amni darro. Waxa ayna tilmaameen in arrinkaasi si deg deg ay ugu laabato hay-adda WFP, taasi oo sheegtay in qaxootiga qayb ka mid ah ay xuquuqda aasaasiga bini'aadanimo ay heli doonaan, halka qaar ka midana aysan heli doonin. Arrinkaasi oo ay ku tilmaameen hay-adda WFP inay si deg deg ah ugu laabato warkaasi, qaxootigana ay sheegeen inuu yahay mid qura.
Magacayga waa Khaliif Luo Jale, kaamjama Xagardheer. Mudaaharaadkan maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixinada WFP ay noo keento, mataqaanaa ay tiri dadkan kala saaraynaa. Annaga waxaan leenahay dadka qaxootiga waa mid nabadgelyu ku nool yahay, xaaladaasuu ku nool yahay, wax dhibaato maanta u dhexaysa ma jirto. Laakiin nidaamka maanta ay raashinka ku dejinayso hadday ku socoto, dhibaataa imaanayso, amni darraa imaanayso. Mana doonayno group 1 iyo group 4 inta u dhexayso. Annaga qaxooti bayna, raashinkana way qaadanayaan. Haddiina u haynin, xeryaha qaxootiga ha imaanina, meeshaad joogtaan jooga, hanoo imaanina, dhibaatada hanoo keenina. Waxaa ogolnahay malaha. Qaxootiga waa qaxooti, waa isku baahi, waa isku duruuf, waa isku dhibaato. Sidaa ayadaa u sheegna WFP. Mudaharaadka anaga maanta aan ku soo bannaan baxnay wuxuu ku saabsan yahay arrintaas ayadaa ayaan diidanahay.
Waxaa mudaaharaadkan maanta muxuu ku saabsan yahay problem ay keentay hay'adda la yidhaahdo WFP. WFP baa bilahan oo dhan wax aan ummadda weligeed fahmin bay wadaa. Dadkii baa maxaleerid waa la kala qaybin, afar group baa loo qaybin, group 1 iyo group 2 iyo group 3. Waa sidii hadda raggii iga horreeyay aa sheegeen, chairmanka iyo jaaliyadii oo kale. Dadku markii la qaybinayo oo wax loo sheegayo oo la dhahayo adigu waad ka maarantaa, qofkan dhahayo qof garanayo inuu yahay loo baahan yahay. Qof yaqaano amba dalka ku nool ma aha ninka howshaa gelaya. Qaxootigu waa hal.
Waana isku wada duruuf, kulligiis hal duruuf waay. Wax group 2 iyo group 3 iyo group 4 u qalmo ma jiro, kulli hal duruuf waay. Dadkii baa ayagoon cid wax weydiisa jirin baa afar group loo qaybiyey. Laba group oo ka mid ah waxaa la yidhaahde raashiin male, biyahana male, waxbarasho iyo caafimaadna male. Waxaas marka sababta ay ku dhacda ilaa hadda waan la yaabanahay. WFP baa wadda, hay'adihii kale oo dhanna waa iskaga aamusan yihiin.
WFP xaquuqda aan lahayn haddayna siinaynin, qaxooti waa mid, qaxooti waa hal group, group 1 iyo group 2 ma kala kasayna. WFP hadday xaquuqdaanada na siin karin, ha naga guurto. Ilaahay baa irsaqa bixiyo, yay isku kaandilin. Heshiis baa nahay, koobka shaahan isla cabnaa.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, Dhadhaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.